Ururka dhalinyarada Gacal Mahadale buuggan ayadana waxaa waaye oo waafaqsan diinta Islaamka, insha Allahu tacaala.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee ururka midnimada dhalinyarada beesha Gacal Mahadale iyo guddoomiyihii hore, islamarkaana lagu caleemisaarayo guddoomiyaha cusub, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abubakar Cusmaan Sheekh Suufiyare, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Beelweynta Loobigay, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray Cabdulqaadir Xuseen Al Cadaala oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee munaasabadda, isaga oo martida kusoo dhaweeyey kulanka.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala soo qaybgalay xafladdan quruxda badan, na siiyey waqtigooda qiimaha badan, aadaan u mahadsantihiin. Bacda salaam, waxaan rabnaa inaa xafladdan aad nagala soo qayb gasheen oo qaayaha ee quruxda badan inaad noo dhammaystirtiin guddoomiyaha Ismaan Cabdikariin oon anagu dooranay. Yaan rabnaa adinkana inaad markhaati ka noqotiin.
Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb galay kulanka, iyaga oo bogaadiyey waxqabadka guddoomiyihii hore, islamarkaana soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub, iyagoo u rajeeyey inuu Ilaahay la garab galo shaqada adag ee hortaala.
Waxaa la aasaasay 15-kii bishii May 2024, xilligaasoo iskugu imaanay dhammaan xubnaha ururka iskugu imaanay call, taasoo aan ku yegleenay marka.
Dhalinyarada walbo, dhalinyarada kasii dambeyso iyagana waxaan rajeyneynaa inay kasii firfircoonaadaan, waxqabadkana ay meeshiisa kasii wadaan. Intaas kadib waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada inay sameeyaan horumar oo ugu horeeyo waxbarashada, iyo qof walba meesha uu joogo inuu noqdo qof waxtar leh.
Waxaan rabaa inaad horey u socotaan oo aada loo bagay hogaamisaan oo aad dhallinyaradan dhallinyaradii loo bagay u geysaan oo aad adigu hoggaan u noqotaan Gacal Mahadalle. Runtii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, runtii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro Gacal Mahadale ah oo maanta isdoortay, isna bedelaya. Waxaan u hambalyanayaa guddoomiyaha cusub ee beesha Gacal Mahadale.
Intaasi kadib qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay oo kale ahaa Suldaan Lixle iyo Nabadoon Maxamed Cabdi Sheekh Cadow ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah maanta waa 10-ka bisha 10aad 2025-ta. Sidaan dareemayno, 10-ka bisha 10aad 2027-da ayaa xilkan lagu kala wareegi doonaa. Doorasho waay bahashaan, eex ma aha, laablaab ma aha, miiskay saaran tahay, doorasho waay. Walaalka hadda aan u wadna arrintan, haddii uu kusii guuleysto waa loogu dari doonaa, waqti dheeraa lasii doonaa. Marka soo dhowaada, sidaad sharaf oga soo qayb gashayna idinkugu mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay bes waa ducaynaa, ducada dadaa iska lahaa, dadka isaga lahaa da'a ugu qaadaa, raalli ha noqdaana, da'aan ducada ugu qaadaa. Waxaan leeyahay sidaan inta ugu kulannay jannada Allah noogu kulmiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaad iisu midayseen oo midnimo ah ugu socotiin inaad ku waartaan.
Intaasi kadib guddoomiyaha midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abubakar Sheekh Suufiyare iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada Beelweynta Loobege Cabdicasiis Afrika ayaa iyaguna kulanka ka hadlay.
Maanta waa soo tallaabsateen, waxaad joogtiin oo guul ah inaad nin doorataan, xilkiin si nabad uu ku dhameeyo, lagula shaqaysto, doorasho la qabto, nin kale uu xilkii ku soo baxo, xil wareejinaa maanta u fadhi waa gobonimo. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon rabaa inaan si gaara asna ugu hambaliyeeyo wiilkii halkan hadda maanta ka aan runtii ka qaadayey baraarujinta iyo hal abuurka halkan ka qaadayey, aadaan ugu mahad celinayaa. Maantana waa maalin dhalinyaro, ogaada. Culummadu cabsida Ilaahay ay isu dardaarmaysaa, wixii ay aragto oo aan wanaagsanayn way ka dardaarmaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhiiro geliyo dadka hal abuurka ah. Waxaan leenahay hambalyo dadkiina, inaad dadkiina dhiirigelisaan, aan ku faraxsannahay.
Waxaan maantay goobjoog u nahay munaasabadan aadka u quruxda badan Ee lagu doortay guddoomiyaha Gacal Mahadle ee ka mid ah beesha Loobege, gaar ahaan curadka Loobege Tolweyne. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta munaasabadan goobjoog ka ahay oo iskugu jirta, maxaa la yihahdaa, caleemo saar iyo xilli wareejin iskugu jirta. Waxaana markhaati ka ahay oo aan goobjoog ka ahay in meeshaan ay ka dhacday munaasabad aada u qurux badan, ay xilalka ku kala wareegayaan laba nin oo ilmaadeero ah.
Intaasi kadib, guddoomiyihii hore ee ururka midnimada dhalinyarada beesha Gacal Mahadale oo hadda xilka wareejinaya ayaa kelimad kooban ka jeediyey munaasabadda, isagoo guddoomiyaha cusub kusoo dhaweeyey hogaanka ururka dhalinyarada beesha Gacal Mahadale. Waxa uuna ku wareejiyey qaar ka mid a dukumiintiyada iyo faylalka arrimaha ururka dhalinyarada beesha Gacal Mahadale.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxqabadkani kumuusan imaan aniga keligay, ma aana dhalin waxqabadkan. Alxamdulilah, wuxuu ku imaaday inaan mideysnaanay oo naqanay hal far. Balse wuxuu ahaa mid suurtogeliyey dhammaan xubnaha midnimada. Si intaasi waxay ku imaatay waxqabadkani wadatashi, is-ixtiraam iyo isku dulqaadasho ayay ku timid midnimadan aada maanta arkaysaan. Alxamdulilah, dukumentiskan aada u jeedaan waxaa ku xusan dhammaan diiwaanka Gacal Mahadale, dhammaan inta qaaraanbixiyaasha, dhammaan magacyada kala duwan ee Gacal Mahadal, dhalinyartooda iyo dhammaan waxgaradkooda. Sidoo kale saa waad ognahay, waxaan ku wareejin doonaa buuggan.
Gabagabadii, guddoomiyaha cusub Cusmaan Cabdikariin Axmed oo xilka la wareegay ayaa halkaasi ka hadlay.
Hadal badan aniga hadda iima dhino, waa la soo dhameeyey hadalkii. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, wixii liigu wareejiyey ee documentiska ahaa iyo midnimada Gacal Mahadalo si qiimo leh oo midnimo leh oo sharaf iyo cadaalad ay ku dheehan tahay in aan uga shaqeeyo, anoo kaashanaya khibradda aan u leeyahay dhaqanka iyo isku xirka bulshada iyo dhammaan guddiyadii dhisnaa iyo sharciga, anigoo kaashanaya oo Gacal Mahadalla uu ku midoobay.
Socodka, socodka mutaxarag. Hadiyadda guddoomiyaha loogu talagalay xilka kasii degaayo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.